Aqoon-yahan Mahdi Maxamed Daahir oo loo garan og yahay Mahdi Food oo ka mid ah aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka hadlay siyaasadda maalmihii u dambeysay ka dhex taagneyd xisbi xaakimka talada dalka ee Kulmiye iyo mowqifka xisbigaasi ee reer Awdal.
Aad baad u mahadsan tahay weriye Liibaan, adigii bahweynta ka howlgasha TV-ga caalamiga ah Ariel TV. Waxaan ognahay maalmahan ugu dambeeyey ama isbuucyadan ugu dambeeyey xisbul xaakimka xisbiga Kulmiye ee talada dalka hadda haya in waxa weeye uu saameyn weyn ku yeesho oo la hadalhayo. Reer Awdalna waxa weye waxay ka mid yihiin reer Somaliland oo sidaa ay ugu kala qeybsan yihiin xusbiyada unba waxa weeye ay kala sameyn yihiin reer Somalilanta. Habase haddee reer Awdal waxaad moodaa in iminka waxoogaa iyagu ay u dheer tahay aan arrintan iminka socotahay, maadaama loolan adag uu ka jiro aan xusbiga Kulmiye. Reer Awdal waxaan ogeyn in doorashadii aan soo dhaafnay xusbiga Wadaniga mucaaradka iyo xusbiga Kulmiye talada hayaa ay ku tartameen tartan adag oo loolan adag uu dhex maray, habase ahaatee uu gacan sarreeyay xusbiga Wadani. Xilligaasoo la tuhmayay waxa weeye dadka aan cambaynka ama waxa weeye faceka hore ku jiray inay ahaayeen dad deegaanka waxa weeye tale iyo tusaale iyo toosinbaba ku leh oo magac iyo maamuusna ku leh. Taa uu ka tusaale qaatay xusbiga Kulmiye, waxuu hadda rabaa waxa weeye dardar cusub iyo weji cusub iyo waxa weeye dad aanay murashaxiin ah inuu soo xusho oo gobolka ku leh mug iyo miisaan culus, magac iyo maamuusba ku leh, si uu waxa weeye wixii shalay ka gaadhay uuna mar dambe ayna ugu dhicin oo uu gobolkaas uu hantiyo. Wayna u dhowdahay inuu ku guuleysto hadda sida uu siyaasadiisa ama waxa weye saansaanteeda iminkaanu arkayno, wayna u dhowdahay inay dhacdo. Aan waa xusbi weyn oo waxa weeye muddo soo jiray oo xusbi laba jeer ku guuleystay weye doorashooyinka.
Geesta kale, aqoon-yahan Mahdi Food waxa uu ka hadlay arrimaha saami qaybsiga ee maalmihii u dambeeyey ee ka taagnaa gobolka Awdal.
Arrinkan saami qaybsigu maaha mid golaha wakiilada ka bilaama ama ku dhammaada, waa ka salbalaaraya oo waa ka mug weyn yahay. Waxaanu ku qotamaa wada lahaanshaha Somaliland si wanaagsan oo siman, hadday noqoto manfac iyo mansabba. Sidoo kale maaha wax maanta hadalkiisa uu soo baxay markay doorasho la hadal qaaday ama doorasho soo socdo. Xalkuna wuxuu ku jiraa maanta dee talada dalka waxa haya xusbi xaakimka, gaar ahaana waxa weeye xukuumadda aan ka dhalatay xusbiga Kulmiye ayaa u cadaalad fali kartaa Ilaahay ka sokow ama cadaalad u dhoweyn kartaa. Go-aankuna uu ka go-ay muddada daabkeeda hayaay waa Muuse Biixi.
Aqoon-yahan Mahdi Food oo hadalkiisa sii wataa sidoo kale waxa uu ka hadlay loolanka u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo labadooduba ku tartamaya guddoomiyaha afaraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyo weliba sidoo kale kulamo la sheegay inay dhex mareen madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale wasiirka.
Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, haddaynu eegno gobolka uu ka soo jeedo Selel, Gabiley iyo Awdalba, miisaan iyo magac iyo cod ahaan iyo tir ahaanba waa nin waxa weeye maanta halkii shalay tolo uu keenay uu dhaafin karo oo uu ugu awood sheegan karo xusbiga Wadani. Sidoo kale maaha nin xilka xoole ka raadinaya, waa nin xoole hore u haystay. Sidoo kale waxa aynu arkaynaa, Soomaalida waxay ku mahmahdaa waxay indha arkaan baylka gooyaan. Waxaynu arkaynaa saddexda wasaaradood ee maanta gacantiisa ku jira, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda dalxiiska iyo wasaaradda warshadaha, manfac ahaan iyo magac ahaan iyo shaqo ahaanba sida ay maanta dalka ka yihiin ay u shaqeeyaan. Masabka ugu sarreeya kagu xigana haddii uu soo istaago murashax Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, dalka waxaan u maleeyaa inay majeeran doonaan manfac ahaan. 12 sano iyo waxa weye 10 sano, laba teeram oo waxa weye isku xigto madaxweyne ku-xigeenaha inuu ku guuleystay Cabdiraxmaan Saylici. Sidoo kale uu 10kii sano ugu dambeeyeyna kursiga afraad uu isagu ku fadhiyey. Horey Soomaali mahmaado tiri ammaano kugu raagta xoolahagaad moodaa, laakiin waxaa ka baxsan baan u maleeyaa in aan xisaabtaba ugu jirin kursigan iyo xilkan uu taagan yahayba, inuu xilku meerta yahay, kursigan uu meerta yahay, maalin banini uu muhan karo oo uu ku fadhiisan karo una hayn karo xilkaas.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.